Arrinta fanaankan Cabdiqaaliq waxa waaye aa ogtihiin oo waxa waaye miskiinka laga nixiyey, ani falxun badan suuqa loo soo geliyey. Baaris dheeraan samayn annaga, waxa kuma degdegno, waa soo hubsanaa waxaan sida wax u jiraan, waa soo hubsanaa. Ninkan waa nin 18 sano xaas qabay, Leyla Maxamed gabar la dhahayo Carab Saalax oo ninkan qabay. Ingiriiska aad aad looga yaqaano, fanaaniin iyo dadka dhan se u badiyin ninkaan yaqaanaan. Ninkan xaaskiisa Leyla hadda dhow ay kala tageen, hal sano 2 sano umaynaa inay mataqaanaa kala tageen. 18 sano ku dhawaad waa isqabeen, aad aad waa isku raageen, hataa waa la isku diray, waa laga daba shaqeeyey, jaceyl isu qabaan. Waxa waaye reerkooda kuma dumin, laakiin dhowr bil, hal sano ilaa 2 sano ka hor ay kala tageen. Horta Cabdiqaadir noocaas waa nin reer leh, xaas leh. Horta uu ahaa ninkan xaaskiisii iyo ayada sawiradoodana anaa soo wada, waa soo geli doona haddii laa yidhahdo. Baarisaan samayna marka annaga walaalayaal waxaan kuma degdegno, maxaa yeele ninkaan fanaan waaye, nin sumcadiisa iyo cindigiisa been laga sheega ma fiicno. Wixii waa soo baarnaa, laakiin haddaad aragtaan qof dad badan ay ku xiran yihiin, ama Snapchat ha noqdo ama YouTube TikTok ha noqdee, oo laba nin oo isdhuuqaysa ninka ummadda la hor imaado, ninkaas ash maahan, wallahi billah. Ninkaas laba mid waaye. Ninkaas waa nin diin islaamka, waxa waaye diintiisa islaamka shaki ku jiro oo muslimada iyo soomaalinimada waxa waaye macnaha ash ahayn, iyo nin qoomulud, macnaha tiimka qoomulud inuu ku tirsan yahay. Labadaas le waay. Haddaad aragtaan nin laba nin isdhuuqaysa, nin ummadda loo dhimaado, markaa reaction bixinayso afka ka sheeg reactionka, afku waa inaad ka sheegtaa, macnaha waxaas waxaasaa jiro, fanaan waxaasaa laga soo sheegay, adduunya saa maaha, waxaas waa dhihi kartaa, waa ka hadli kartaa, xora u tahay. Laakiin laba nin isdhuuqaysa muuqaalkooda haddaad soo geliso, tiimkaasaa ka tirsan tahay, ama islaamnimadaada iyo soomaalinimadaada macnaha calaamad su'aal la saaraa, ama tiimkaasa wax ka dhexey ma jirto. Laakiin qofka ugu horreeya muuqaalkan suuqa soo geliyey, ha noqdo muxuu raba ha noqdo, qofkaas waa inaa calaamad su'aal saartaan. Wallahi billah, qofkaas ash maahan, qofkaas ash maahan. Waxaan ummadda anaga muslim nahay, dad Soomaaliya nahay, marka macnaha anaga qabiil iyo waxaas waa ka sheegi karnaa, anaga dhexeysaa, iyo hadal iyo waa sheegi kartaa, iyo sawir caadi intaa soo qaada saan oo kale waa ka hadli kartaa. Laakiin anshax xumo weli laba nin arrin aad u fulxun badan waay. Wax alla wixii indhahooda ku dhacay iyo wax alla wixii arkeen Soomaali aragtoo dhan macnayn inaag macnaha waxaa dembigeeda loo haystaa ninka ugu horreeya muuqaalkaas soo geliyay. Wallahi bila albeshi, wallahi horta kaas waxa waa asaga dembigiisa, horta ninkaasaa qaadanayo. Waxaase wax ku dhacay walaalayaal. Ninkan horta waxa waaye Ingiriiska waa lagu xaman jiray qoobloodnimada, asaga keligiis maaha, fanaaniin badan, Axmed Zaki aa ka mid ah, mataqaanaa fanaan kale oo magaciisa iga maqane, waa iga maqanya magaciisa, oo bidaarle, asagana waxa waaye waa ku jiraa. Waxa waaye ilaa afar ilaa shan qof oo caan oo Ingiriiska joogto oo fanaaniine ah horta qoomuludnimada horta lagu xamanayay, oo wax dad reer Ingiriiska inay wada ogyihiin waaye. Laakiin ninkan waxa waaye xaasuu lahaa, ninkan xaasuu lahaa, gabadhaas Leyla uu qabaa. Reer Ingiriiska dhan waa ogyihiin. Hadda intaa been ka sheeg, muuqaalkan waa isku dirayaan. Gabadhaas Leylada oo Carab Saalax inuu ninkan qabo 18 sano qabine, ummadda dhan waa ogyihiin. Ninka nin noocaas waaye. Magaciisa waxaa lahaa Cabdiqaaliq Maxamed Salaad Xaaji, waa reer Hargeyso asaga uu ku dhashay macnaha, laakiin qabiilkiisa waxa waaye Daarood Ogaadeen waa ninkan. Abtaashiisan Isaaq waaye, Jigjigana waa ku barbaaray, macnaha waxbuu ku bartay Hargeysa. Ninkan markuu ku dhashayna waa ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi hoose kusoo qaatay. Kadib Ingiriisku waa Ingiriis dhowr ilaa sano degan ninkan. Fanka wuxuu soo galay 2010-kii uu soo galay, taqaanaa meelaha soo galay adiga waa heesii ugu horreeyay fiska uu la qaaday. Kadib fanaan uu noqday, heeso badan oo aad u macaan uu qaaday. 2008 iyo 2009-kii wuxuu qaadi jiray heesaha fanaaniinta hore uu qaadi jiray, macnaha horta waxaas saas kusoo caanbaxa isaga oo showyada iyo ka qaadi jiray, mataqaana. Hataa Yurub, hataa Sweden iyo Finland waa imaaday 2008, 2009-ka umayna Finland imaaday, umayna Helsinki show ku qabtay. Heesa asaga isku leeyahay, heesa dad ay qaadaan, Jubbi iyo Xasan Samatar uu qaadi jiray, heesaas uu qaadi jiray, iyo heesa Sulfi iyo uu qaadi jiray Cabdiqaaliq. Kadib 2010-kii ninkaa fanaan buuxa noqday oo heesa asaga iska leeyahay loo sameeyey, saasuu kusoo caanbaxay. Nin noocaas shakhsi ahaan Cabdi nin fiican waay, nin afgaaban waay, dadka maku dhexdhexo, dadka wax maku darsado. Dadka wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Ingiriiska farakutiriska oo xanta aqoon, xan ma yaqaano, taqaanaa, nin war badan ma ahan, dadka ma xanto, dadka dhabar kama toogto, nin afgaaban markaa la joogto aad aad u degan waay. Waxa waa macnaha maku dhibsanayo. Waxa waa nin afgaaban, wax qabiilkaa rabta u dhalo, si sharaf iyo soomaalinimo oo kugu soo dhaweynaa. Horta nin dabeecad fiican, degan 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 waa Cabdiqaaliq. Horta nin noocaas waay. Arrintan markay aan arkay xalitoole, baarisaan samaynay, dad badan oo fanaaniin aan la xiriirin Ingiriiska, dad badan oo asaga yaqaano aad ugu dhowaan la xiriirnay, way xaqiiji waayeen. Macnaha muuqaal ahaan waa u egyahay, laakiin confirm 100% wax xaqiijiye waa la waayey. Sawirka markaa aragtaan, sawiradan waa 4 sano ka hor, waa 5 sano ka hor iyo 7 bilood ka hor waaye. Sawirka uu fadhiyo 7 bilood ka hor waa waraysi laga qaaday, Ingiriiska looga qaaday. Labadaas kalena waxa waaye 5 bil, 3 sano ka hor iyo 4 sano ka hor waaye. Isku fiiriye marka, macnaha gerka hataa geeska fiiri, macnaha form ahaanta hataa fiiri. Macnaha qofka waxaa laga fiiriyaa indhaha number one, waxaa laga fiiriyaa sanka, waxaa laga fiiriyaa afka. Wallahi bilaa adduunka saas waay. Marka maaragtay markay baasaboorkaaga qofka la dhiibayo, saa marka lagu fiiriya, maxaa la fiiriyaa mataqaanaa? Indhaaga la fiirinaa, macnaha suuryaha, labadan suuryood Hindhahana la fiirinaa iyo afkaa la fiiriyaa. Wallahi bilaana bedesho. Kadib baa waxaa la fiirinaa daamanka, macnaha foomka wejigaa la fiirinaa, macnaha dhabanadaa la fiirinaa. Adduunka saas waay. Macnaha qofka AI haddii lagu sameeyo waa fahmi kartaa. Ninkan qosolka ilkaha macnaha isma lahan. Cabdiqaadir ilkihiisa iyo ninkaas oo hadda la wareejinaya la Cabdiqaadir waa horta ilkaha isma lahan, daamankana isma lahan, wallahi bilaa isma lahan, garka iyo foomka isla yihiin. Marka taas marka waxay tahay in calaam su'aal la saaro oo shaki la geliyo oo baaris dheer ay u baahan tahay. Waa sida taliya Bibi, yarka taliya Bibi wixii suuqa la soo gelinayo kale waay. Marka isku soo duub, arrintan suuqa la soo geliyey 100% confirm maahan, baaris dheer ay u baahan tahay in dib loo fiiriyo, dib loo baaro sawirka, muuqaalka iyo muuqaaladan Cabdimaaligne isma lahan, isma lahan, isma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.